Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaalaha sida tooska ugu xiran cashirada channelka, salaan saraa idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo walaalaha dabiibka memberka ka ah. Isla tacaalka iyo dadaalka iyo ducada kii muuqdo Allah idinkaga dhigo. Tacab khasaare ma fiicno, kii muuqdo Allah idinkaga dhigo, laakiin u dhimriya. 10kii sano cimriya waxaa la rabaa sanad. So waa inaad sanado badan daba socotaa caafimaadkaaga. Marka dambe Ilaahay idinkiisa ku dhacaysaa wadada xasilka styleka lifekaaga ama lifestylekaaga ama jadwalka dietkaaga ama cunadaada ama waxqabadkaaga, Ilaahay idankiisa. Boqolaalo sanay dadku soo bedelaan dastuurkooda. Marka dambe waxay la yimaadaan waxyaabo u dhaqana oo u cunno ah oo u dadaala oo u howlqabada, laakiin hal maalin dhakada loogama dhici karo sida aad wax u rabto. Laakiin waa inaan isku qiyaasnaa waqtiga inagu qaaliga ah oo inagu socdo, daryeelada aan u baahanahay oo caafimaadka laga dhoodhoojinayo, duca dabadeed, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Okay, gabdho badanaa waxay leeyihiin dhiigga caadada fara kuma haayo. Marka dhakhtar loo tagana, dhakhtarku wuxuu fiiriyaa by da. Dad badanna da-da runta ay jiraan ma yaqaanaan. Okay, da-da runta ah oo dhabta ah ay jiraan ma yaqaanaan, waayo weligoodba wax u sheega male taariikhdaasaad adduunka kusoo biirtay. Marka muddo dheer oo 30 iyo dhowr sanaana Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf. Dad baa haleelay oo khilaafkaas ka hor dhashay oo isbitaal lagu dhalay oo waalidkoodu sheegay da-da ay jireen ama ay jiraan. Kolleyba ilmo walba wax loo sheega loo yaqaanaa, sax? Oo cunugu ma xasuusan kara ama waxba ma yaqaano maalintii la umulay oo adduunka kusoo biiray, laakiin taariikh ahaan weligeed waa la dhihi jiray 5 jir baa tahay, 6 jir baa tahay, kan baa tahay. Afka haddii laga yiraahdo, waxaa u qalantaa qayb 20meeyo, 30meeyo, 40meeyo, iyo dad waxaa jira xataa 50kii galay laakiin isku maleeya inay 30 iyo xoogaa yihiin. Waayo taariikhdaa dhalata leh haddii lasoo qabto, dhag intaa ku jirta waa lagu ogaanaa. Okay, hadhowta ma 40 iyo xoogaa tahay, ma 30 iyo xoogaa tahay, ma 20 iyo xoogaa, I mean taariikhaa ku dhalatay, sooma? Marka hadduu qofku dhashay year 2000 iyo wixii ka dambeeyey, waa la dhihi karaa 21, 22, 23, 19, intaa waa la dhihi karaa, hadba da'ba da-da kale oo ka sokeysay. So qofku markuu year 2000 kanaan hadda 25 keeda ku jirno hadduu dhashay iyo wixii ka dambeeyey, waa la dhihi karaa intaasaa jirta. Wixii ka horreeyey waa wixii 90gii kasoo sokeeya, sooma? Aakhirkii haddaa dhalata 90gii, still 20 something aa noqon kartaa. 1999 ilmihii dhashay waa 26 going 27, sax? Marka taariikhdii way fiican tahay. Dadka marka 80yadii dhashay 40kii laaclaaceen, hadba 80ga halkaa ka dhalatay. Waa dadka dhashay 1970gii, intuu ka jiro ama intuu ka qaba 70gii baa kaga xirsan, 50kii kaga xiran. So even 79kii dadkii dhashay iyo 78kii iyo 77kii iyo still waa dhalinyaradaas 50ka laaclaacaysa waaye. So da'ba da'da kalood kasii xag jirto oo 70gii iyo 60 kasii tahay, qof weynaa ka tahay. Marka dad waxaa jiro fashion ahaan isbedelin, cayil ahaan isbedelin, tabar ahaan aada isku bedelin, laakiin 50kii laaclaacay. Waxa fertilityga loo bursanayo laaclaacaas waaye. Waayo dumarkoo kale hadda qaybta taranka waxay leedahay biological time. Kaca kaca kaca, carara carara, xal raadiya waxaa loo leeyahay waa da-da minallaahi ku rajiskaraysan. Xataa hadduu korkaagu qurux badan yahay, jirkaagu raabaqin, isku dhex yaacin, gabow iyo daal ka muuqan, howlga badan xataa ka muuqan, waa loo baahan yahay support. Marka mar walba supportka waa la iskaga baahan yahay, waayo waayeelnimadu waa soo dhuudhuumataa. Mar waxaa jirta saa u wacantaa oo sida faraska u boodaysa, wax walba u fiican yihiin, ood adiguna iskala dhigatay oo xoogaa aadan gacanta isku qabanin, hal mar within 5 years dho qofkiiba waaba dhanka waayeelka. Alla, maxaa dhacay hadda? Le mehayno qofkan wuxuu totoosnaa yaa kuu sheegaya. Dadna ayagoo yaryaray bahasho dharbaaxdaa, ee wejiga ka dharbaaxdaa, ee tinta ka dharbaaxdaa, ee dhabarka ka dharbaaxdaa, ee cagaha ka dharbaaxdaa, oo meel walba ay tiraa hoodi hoodi. Dadna hal mar ayay tiraahdaa iska qaba salaanta horta bal.
Marka gaashaanka mar walba waa loo baahan yahay. Dadku waxaa layidhi fuleexantiisa ma moogiyo, korkiisuu ka gartaa. Dhalina dhabankay ku taallaa, tir Soomaali. So dhalintu waxay ku taallaa dhabanka. I mean, tabartaada dhabanka waxaa laga wadaa tabartaada u fiirso. Xataa waxaa lasoo galaa indhaha iyo aragtidooda, tinta iyo quruxdeeda, korka iyo tabartiisa, waxqabadyadiisa. Marka isbedel waa imaanaa, annagu raalli kama nihin inaan waxaan rabnaa yaa bikala bambina garbafina waqti dheer iska ahaano. Celcelinta marka dabaqay kala leedahay naftirkeeda. Marmarka qaar tabardarrada ay keento meelo badan oo maanta diyaar loo ahayn ayay taabataa. Farxaddii hadalkay taabataa, qiyaastii waxay taabataa micnaha nolosha, waxay taabataa xataa odooraha jirkaada kasoo baxaya ama udgoonkaaga. Maxay ku dhacda lama dhihi karo, amarka Ilaahay waa saa. Maqalka iyo dhagaha, aragtida iyo visionka, aqraaraha iyo aragtidooda, timaha iyo cadadooda, hadday tahay badideeda, hadday tahay kalarkeeda, hadday tahay qaabkay tahay, gooray dhuumatay mataqaanida, adigoo salaxyadaadu soo socdaanaad arkaysaa rafaad. Dhuuntaas haddaad maanta aad gabar yar tahay, bucbuca ku ah oo kaala araga ku ah, xarig xarig iyo xidida soo socday noqon kartaa, farahaas taagtaagay noqon karaan, cagahaas kala jeed iyo qalayl iyo qarfoofay kala noqon karaan. I have no idea. Tallaabo qaadkaa laga dareemaa qofka waayeelkaa, tallaabo qaadkiisa laga dareemaa. I mean, qofka hadduu xanuunsan yahay waa laga yaabaa inuu tukubo luudo, laakiin dadka qaar waa la saaldeynaa. Marka waa inaan tootoosnaadaan rabaa, inaan hanaan wacnaadaan rabaa, inaan tabar lahaadaan rabaa haddaa leedahay, lagama maarmo gacan ku hayn. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa maaragta ciidamiya. Arrinka kale waxay tahay waa understandingka. Qofba qofka kale uu xoogaa kasii waayeel yahay waa ka qaab duwan yahay dhalinyarada. Okay, dhalinyarada haddaad leedahay inaan xoogaa raabaqa ma rabo, inay wax ii raagaanaan rabaa, inaan muddo dheer tootoosnaadaan rabaa, Ilaahay idinkiisa haddaad leedahay, isxisaabihe, adiguba isxisaabi. Waayo dhalinyarada waxaa lagu yaqaanaa easy, okay, naftooda inay jecel yihiin, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay, nafaqayn inay rabaan, labis inay rabaan, qurux inay rabaan, tabar inay rabaan. I mean, they already got it, Ilaahaa siiyey, they already got it. Waayo waa dhalinyaro, korkoodaa ka garane, wax walbaa u dhalaalayo, laakiin adiga dhalaalkii waa soo suulay. Celcelinaa lagaa rabaa. Marka sir inaa la timaadid waa okay. Midda kale, waxyaabaha oo carada iyo orodka iyo diidmada iyo buuqa iyo waxaas waa in la dhaafo tartiib tartiib. Weliba gabdhaha ugu badan oo aggressiveka noqdo da-du markay soo gagasho waa 40 pluska. Waayo markaad tahay 30+ kalsooni yaroo waxay kusiinaysaa, hadda lee 20 kasoo baxday, 30-meeya ahay, xoogaa happy happy moralkaa iska dhisan. Laakiin 40+ way ogyihiin 50+ hadday noqdaan, haddaynan baarinimo iyo dastuur iyo jadwal iyo kalsooni iyo haddaynan la imaanin oo ay ku galaan saas 50 pluska, then indhahay caddeeyaan because they were not ready. Like wax lagugu jajuubo camal, da lagugu dhex tuuray camal. Doodo badan ay qabaan gabdhuhu markay 50+ ku galaan ayagoon ready ahayn. Waayo waa aragteen aan malaynaa, tarankay nagaga dhegaysaa, caadadaa naga saaldeynayso, ugxaantaa naga dhammaanayso, kalsoonida xagga dhakhtarkaa naga jabayso. Waa aragteen gabdhaha dhahay, "Dhakhtar ay maqashiinin, dhakhtar ay maqashiinin." Waayo wuxuu ka hadlaya haddaadan fahmi karin oodan xal iyo dabiib iyo dawe iyo dadaal iyo duco iyo daryeel u raadi karin, then halkaasaa la istaagaya mudaaharaad, "Dhakhtar hay maqashiinin." Dhakhtarkiina runtii uu kuu sheegay, waxba kale kuuma qaban karo. Orduu ku yidhi, "Guryahaaga la tag, la calaacal, waa kan waxaana kaa qaldana, qaada baay." Waayo asigu maalin kasta kuma koolkooli kara. Adduunka kale markii la leeyahay way gaashaanteen, maxay u gaashaanteen? Dadka la hadlo, dadka niyadda u dhiso, waxyaabaha loo cuno, loo cabo, waxyaabaha therapyga la sameeyo, hadday tahay kor riixriix, hadday tahay caga dhaqis, hadday tahay dhabar riixriix, hadday tahay timahoo kale hagaajintooda. I'm not talking about koofeerka caadiga ayaa saloonka. I'm talking about waxyaabaha head massageka iyo wixii lamide. Hadday tahay hawada bedelo. Mararka qaarkood ma awoodi kartid inaa hal maalin xataa aad salka dhulka dhigto. Shaqaa ku jirta, adduunyaa kugu xiriirto, fasax qaada ma heli kartid. Fertilityga fasaxa loo qaataa, iyada iyo raadinteeda xataa fasax bil ama 2 ama 3 laga qaataa. Meeqa hadda reer dabiibaa nasanayso oo relaxation ku dhex jirto? Haye, maaha inay isiloobeen, weli dadaalkay wataan, laakiin they kind of relax a bit.
Qaarkood waxay dhahoyn, "Abree, relaxka waa ku qaboobe, waxaasi waxaasaa sameeyey, meeshaasi meeshaasaan tegey, wadanka waa ka baxay, meeshaan ku noolaa, halkaasaan ka caana cabooya, halkaasaan ku nasanooya, halkaas waxaa halkayga marooya," waxyaabo badan. Laakiin qofkii dhaqaalihiisa waa waxa waaye gacan waxaynan hayni way ku adag tahay. Marka inaad qabowsatid, meelaad ku qabowsatidba way fiican tahay. Mida kale, da'da gabdhaha waa u muhiim markii ragga la garab dhigo. Wax badanay da'da naga bedeshana dadku kuma dareemi karaan, hadday tahay carada, hadday tahay degdegta, hadday tahay xanaaqa, hadday tahay uqdad nafsiga, hadday tahay aamusnaanta. Gabdho badanaa afkii juuqda gabay, shib, wayba iska aamuseenba yo, they don't know what to say. Way i haysaa, isbedelkeeda waan arkay, dhafoorada ay soo dhuuq mooyo, maxaan sameeyaa? Way iska aamuseen. Rabbi tala ku filan yo. Marka dadaalka ma reebano, insha Allah meel sokona Allah idinka siiyo. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Yes, dhalaal maa rabtaa, farxad maa rabtaa, qurux maa rabtaa, tabar maa rabtaa, ka shaqeehe arrinkaas waa inaa gashaa. Laakiin haddaad tiraahdo, "Alla gacmahayga siday yihiin ma ka helin, alla lugahayga siday yihiin ma ka helin," ma ka helinhe, ma soconayso. Waa rabaa roobaa lagu waay. Waa in la raadiyo xal, kadibna waxaa waaye xalkaas naftirkiisa laga dhigay jadwal, muujad dhan oo meel fadhido, qayb dhan oo gooni loo keergareeyay. Hadhow haddaad tiraa nolosha dhanba waxaan ka dhigaa qurxinta timaha, then wixii kaloo dhan yaa hagaajinahe? Qayb walba goonideeda muujadu tahay. Allaha kuu kaalmeeyo insha Allah. Waxaanan dareemi jirin, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan, ducaleyskama reebeen. Waxaanan dareemi jirin culeysyadooda waagaan dhalinyarada ahayn baa soo baxay waagaan weynaanay oo u baahan care. Hayehe, ila garo, waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.